Agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Berbera, Caashe Aadan Guuleed, oo maanta si gaara ula hadashay telefishinka MMTV, ayaa ugu horreynba waxay ka warbixisay xaaladda guud ee caafimaadka degmada iyo sidoo kale cisbitalka Berbera.
Haddaan kaa siiyo warbixin yaroo guud oo kooban arrinta caafimaadka iyo cisbitaalka, aad iyo aad iyo aad buu maanta cisbitaalka u fiican yahay, heer fiican buu marayaa, alxamdulilah. Saddex meelood haddaad u kala qaado, xaggii waxbarashada iyo kor u qaadistii aqoonta aad bay u fiican tahay. Intaynu joognayba intaasoo waxa usoo baxayay, sanad walba waxa usoo baxaya aqoon baa kusoo kordhaysa. Haddii aad eegto xagga dhismaha, waxa weeyaan iyadana bilicdii cisbitaalka iyo kordhinta iyo wax ku darka iyo dee cisbitaalka Emirateska iminka inoogu dambeeyey oo cusub oo farta laga qaaday aan weli la isticmaalin, qalabkiina dhex yaallo. Marka insha Allah isaguna wax badan iyo bilic badan iyo adeeg badan oo fiican buu soo jiidi doonaa. Haddii aan eegno caafimaadka guud, waxaa jira xanuunkii la odhan jiray COVID-19ka, wuxuu iska noqday iminka wax taagan oo hawada ku jira oo marna kacaya marna hoos u dhacaya. Marka isagana waxaanu la soconnaa dadweynaha unbuu la socdaa. Waxaad moodaa inuu yaro yeeshay camalkii ama ficiladii lagu yaqaanay sida duumada iyo kanaacada iyo waxyaabaha caynkaasee marna dhulka gala marna soo gala. Waxaad moodaa inuu inala joogo hadda, laakiin alxamdulilah iminka waynu la barannay. Wixii aanu ku aragno calaamaadka markiiba aaladii baynu haysanaa. Maasha Allah, maanta cisbitaalka oxygentii, warshadii oxygenta noo taala oo aan cidna loo maandeyn, cid walba lagu rakibo. Waxay noo taala mashiinadii wax lagu baadhayay, PCR-kii iyo laababkii oo dhan. Isbitaalku hadda tiraba saddex laab buu leeyahay, saddex shaybaadh oo ka shaqeeya buu leeyahay, 219 qof baa ka shaqo gala. Maasha Allah, waxaan isleenahay meel aad iyo aad iyo aad u fiican buu marayaa.
Agaasima Caasha oo hadalkeeda sii wadatana waxa ay ku baaqday in la tayeeyo dhammaanba cisbitaalada guud ee dowladda. Ugu dambeyna agaasima Caasha ayaa waxay bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqday inay ka fogaadaan siyaasadaynta adeeg bixinta xaaladaha caafimaad.
Su-aasha u weyne meesha taalla waxaa weeyaan, waa cisbitaal dowladeed kow. Hadafkeenna iyo himiladeenna waa inay noqoto dhammaanteen inaynu cisbitaalada dowladda gaadhsiino heerka u sarreeya, because meesha ay dowladda adag ka dhisan tahay, where there's a strong government, meesha ay dowladda adag ka dhisan tahay waxa ku weydooba NGO-yada. Meesha ay dowladdu weak tahayna waxa ku naaxa NGO-yada ku naaxa. Development buu galay Somaliland, horumarin baynu galay. Waa inaynu ka baxno cisbitaaladeenna iyo dadkeenna ku tiirsan deeqaha yaryar iyo mushaharka yaryar hay-adaha. Waa inaynu budgetkeenna iyo horumarkeenna iyo cisbitaalada adeega dowladda ee ummaddu leedahay, kuwa lagu daweynayo ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka iyo ciidanka iyo intaan Dubay iyo Dahraan toona tegi karayn baa lagu daweeyaa. Cisbitaalada dowladdu waxay leeyihiin dhakhaatiirta ugu fiican, waxay leeyihiin aqoontii baynu haysanaa, dhismihii baynu haysanaa, wax walba baynu haysanaa. Yet haddana waxa weeyaan way isbixin la'yihiin, because 60% waxaad bixinaysaa waa service free. Dadkii ma awoodi karaya inay Dubay tagaan iyo inay Dahraan tagaan iyo inay Dirdhaba tagaan. Marka waxaan xoojin lahaa, aan aaminsanahay in cisbitaalada dowladda, lixda gobol ee cisbitaaladu leeyihiin, ee dowladdu leedahay, ummaddu leedahay, in kor iyo kor iyo kor miisaaniyadooda loo qaado, hadday laydh tahay, hadday biyo tahay, hadday dhaqaalo tahay. Waxa weyaan duruufo badan baynu soo marnay, waanu ku soo sinay sinay sinay, iminka waanu soo dhisnay. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaana Allahi watacaala kuwa wax ka qalaya waa dhakhaatiirteeni yaraa shalay inoo soo baxay. Inamada maanta neurologistka ee maskaxda qalaya waa iyagii, kuwa beerka qalaya waa iyagii. Ilaahay mahadii baynu taagannahay, aynu hore u soconno, yaynaan siyaasadaynin. Siyaasadda iyo humanitarianka waa inuu kala qaybsamo.
Hadduu qalbigaagu jecel yahay inaad humanitarian qalbi u danqado ummadda, waa inaad siyaasadda ka maqnaato. Haddaad siyaasadda u godan, waad siyaasadda yaa la siyaasadaynin. Waar ma nin dhimarahoo walaalkaaya, dhimarku waayo, ama waa walaalka ama waa inankaagii ama waa walaasha, waa ka intuu mikrofoonkiisa soo taago siyaasadaynaya, odhanaya wuu xidhxidhnaa, wuu xidhxidhnaa, ama wuu xidhnaayo Ilaahay baa miyirkiisii ka qaaday, ama waad u maydho Ilaahay baa miyirkiisii ka qaaday. Kama faalin kartid, Ilaahay baa keenay. Waanu ogol lahay, waanu u shaqaynaynaa, waanu daweynaynaa. Ilaahay subxaana Allaahi watacaalana waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu caafimaad dhammaan inta xanuunsanayso dhan caafimaad siiyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.